Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Guriceel iyo cisbitaal lagala baxay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Qorshe soo baxay oo lagu ogaaday in CIA da Mareykanka ay ka hortagtay cunuqabateyn caalami ah oo la dul saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Al-Shabaab oo helay dhaqaalihii ugu badnaa abid iyo dowladda Mareykanka oo arrintaasi walaac xoogan ka muujinaysa. Magaalada Kismaayona waxaa la fashiliyey qarax miino oo Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaariyeen. Suudaan waxaa ka dhacay afgambi military oo uusan dhiig ku daadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay warbixino soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in CIA da Mareykanka ay ka hortagtay cunaqabateyn caalami ah oo la saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca amniga qaranka, horaana u ahaa taliyaha nabad sugidda. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-addan uga dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in CIA da ay soortaagtay isku day la doonayay in hadda ka hor cunaqabateyn lagu soo rogo taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunaqabateynta ay tahay inuu taageeray isku daygii uu madaxweyne Farmaajo bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsiga, kaasi oo horseeday dagaal ka dhacay caasimadda Muqdisho. Saraakiil Maraykan ah ayaa soo jeediyey in Fahad la saaro cunaqabateyn si loogu qasbo in uu ka laabto, sida ay sheegeen laba sarkaal oo reer galbeed ah. Hase yeeshee CIA da ayaa si daacadnimo leh uga soo horjeesatay fikirkaasi, iyada oo u muuqata inay ilaalinayso danaheeda ka hortagga argagixisada, ayay tiri warbixinta New York Times ay qortay. CIA da Mareykanka ayaa saldhig ku leh garoonka Muqdisho, waxayna si dhow ugala shaqeysaa hay-adaha NISA iyo hay-adaha kaleba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabada CIA da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya ee ku saabsan ahmiyadaha Mareykanka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka. Waxay arkeen in afka iyo jirka ay kala sameynayaan laba wax oo kala duwan, waa wax jahwareer ah. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CIA da ay howlgallo qorsheysan xilliyada habeenkii ah ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladaas ayaa waxaa bishii Novembar ee sanadkii tagay ku dhintay sarkaal CIA ah oo lagu magacaabo Michael Godbey oo 54 sano jir ahaa. Godbey ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyey sarkaal Al-Shabaab ah oo la eryanayay xilli habeen ah, waxaana loo qaaday cisbitaalka militariga Mareykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib. CIA da ayaa loo arkaa in awood dheeraada ay xilligan ku leedahay gudaha caasimadda Muqdisho. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta magaalada Guriceel oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in saraakiil muhiim u ahaa Ahlusunna Wal-Jameeca oo dhaawacyo qabay laga soo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo. Xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa in cisbitaalkii weynaa ee ku yaalay magaalada Guriceel ee Starlin uu xirmay kadib dhowr madaafiic oo halkaasi ku dhacay. Tiro hoobiyaala ayaa shalay ku dhacay cisbitaalka Starlin ee magaalada Guriceel, taasi oo hakad ku keentay adeegyadii muhiimka ahaa ee caafimaadka ee bulshada uu hayay. Dr Kaahiye Cismaan Cumar oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka Starlin ayaa sheegay in hoobiyaashu ay burburiyeen qalabkii loogu shaqaynayay bukaanada. Waxa uu sheegay in hoobiyaashu ay cisbitaalka kusoo dhaceen xilli cisbitaalkaasi la keenay dhaawacyo fara badan. Afar.
iyo 20kii saac ee aynu kasoo gudubnay. Isagoo la hadlayay VOA da ayuu yidhi: "Xaaladda waa inoo rooneed wixii ka horeeyey saakay, wixii ka dambeeyey barqadii maanta annagoo shaqadii ku jirna oo dhaawacyadii la tacaalayno ayaa waxaa halkaasi kusoo dhacay tiro hoobiyaala oo uu tilmaamay in saameyn ay ku yeesheen shaqadii. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiil caan ah lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Ahlu Sunna weli waxay ka dagaalamaysaa jaamacadda iyo meelo kale oo ka mid a Gurceel, halka xabadda ay ka dhacaysay xalay ilaa iyo saakayba agagaarka guriga ugaaska beesha Cayr. Waxaana muuqanaysa in cabsida laga qabo xaaladda guud ee Gurceel in weji kale ay isku beddesho aad ay usii kordhayso. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la tuhunsan yahay in jaamacadda uu ku jiro, welina wuxuu haystaa maleeshiyaad aada u dhiiran oo diyaar u ah inay dagaalamaan isaga dartii. Suudaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in afgambi military oo xoogan halkaasi uu ka dhacay. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa maanta aada u kacsan, waxaana saakay shacabka ay kusoo waabariisteen afgambi gudaha dalkaasi ka socda oo uusan dhiig ku daadan. Wararka ayaa sheegaya in militariga ay xabsi guri geliyeen madaxa xukuumadda rayidka ah oo ugu horeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdalla Xamdook iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah dadka ay militariga gacanta ku dhigeen la taliyihii dhinaca warbaahinta ee Xamdook. Militariga ayaa sidoo kale xirxiray dad kale oo ay tuhmayaan in uu ay wada shaqeyn la leeyihiin ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a dadka rayidka ayaa ku baaqaya in bulshada ay isku soo baxaan si dalka loo badbaadiyo. Laakiin Suudaan waxaa mar kale ay cagaha la gashay xaalad aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn karto, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa cabsida laga qabo in xilligan Suudaan ay noqoto meel Afrika oo idil dhibaatadeeda laga soo abaabulo, iyaguna isdhibaateeya. Dowladda Mareykanka ayaa walaac culus ka muujisay Al-Shabaab oo helay dakhligii ugu badnaa sanadkii aynu kasoo gudubnay. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da ee Muqdisho ayuu shaaca kaga qaaday xogta dowladda Mareykanka ee ku aadan dhaqaalihii sanadkii hore Al-Shabaab soo galay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qiyaastii dowladda Mareykanka ay muujinayso in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii 2020-ka uu yahay 120 milyan oo dollar. Sida warbixinta ay tiri, Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka samaysay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taasi oo soo xaraysay lacagtan oo badankeed ka timaada canshuurta iyo lacagta kale ee baadda ah ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekedda Muqdisho iyo ganacsiyada ku yaala caasimadda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa New York Times u sheegay in Al-Shabaab ay konteelar kasta oo kasoo dega dekedda Muqdisho ka qaado $90, midka caadiga ahna ay ka qaado $150, waa midka weyne. Sarkaalka ayaa sidoo kale la wadaagay New York Times rasiid ay ku qoran tahay $250 oo ay Al-Shabaab siisay muwaadin degan Muqdisho oo iibiyey dhul uu lahaa, kaasi oo canshuur ay ka qaaday kooxda. Dakhligan ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab ay maanta taagan tahay halkii ugu xooganeedna ay marayso, sida warbixinta lagu xusay. Dakhliga ay Al-Shabaab ka soo xareyso lacagta ay ka qaado dekedda Muqdisho iyo ganacsiyada kale ee gaaraya 120-ka milyan ayaa ka dhigan inay aada ugu dhowdahay midka dowladda federaalka. Miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda federaalka oo ay warbaahinta ku noqotay intooda badana dib u baaris ay ku sameeyeen kadib warbixintan ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka uu yahay 220, halka uu ahaa 269 milyan oo 182 milyan oo ka mid ah ay ahayd canshuurta gudaha. Waxaana Al-Shabaab aada walaac looga muujinayaa marba marka ka dambeysa sida ay dhaqdhaqaaqooda gudaha usii xoojinayaan. Doorashooyinka golaha deegaanka ayay u dareereen dadka reer Puntland saakay, iyadoo arrintan ay noqotay mid aada u farxad gelisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay tahay mid ku dayasho mudan oo reer Puntland ay cashir u dhigayaan guud ahaanba Soomaalida inteeda kale. Magaalooyinka waaweyn ayaa lagu arkayaa dad doonaya safaf dhaadheerna u galay in ay dhiibtaan fikradahooda muhiimka ah iyo weliba codkooda la xiriira shaqsiga ay u arkaan inuu hogaamin karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goor sii horeysay codkiisa ka dhiibtay mid ka mid ah goobaha codbixinta ee ku yaalla magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Goobta uu madaxweyne Deni ka codeeyey ayaa waxaa codkooda ka dhiiban doona ilaa iyo 2000 oo qof oo shacab ah. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka in ay dhiibtaan codkooda ayna muujiyaan dulqaad si ay u doortaan qofka matalaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah, waxaana wararkan kuwa xiga intaan dib ugu kulmeyno aan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada.